Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, shacbiga sharafta badan ee reer Gabiley, waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo weyn ku leh dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee wadaniyadda leh, ee walaalnimada leh, ee ehelnimada leh eed noogu soo dhowayseen gobolka Gabiley Kalabaydh ilaa halkaa. Runtii wax la iloobi kara maaha. Aniga se waxay tahay maanta maalin gaara iisii calaamadaysan. Waxay la mid tahay maalintii horraantii Juun kolkii ololihii bilaabmay, maalintii labaad ee Kulmiya u lahaa ee halkan annagu iskugu nimid, anigii madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo musharaxiintii ahayd xisbiga Kulmiye. Halkaa aan maanta joogo sidaa iyo si ka badan lanagu qaabilay, aan cagaha dhulka saari ka weyne halkaa ilaa iyo Wajaale, Allay Baday, Geed Ballaadh ilaa Faraweyne. Maanta waa maalintii labaad nooceedii bay la mid tahay maanta. Aad aad baad runtii aniga farxad gaaray tahay. Waxay xusuusinaysaa mar labaad anigoo nasiib u helay inaan mar labaad musharax noqdo, inay maantana sidii oo kale, iyadoo weliba la gaadhin maalmihii doorashadii ololaha, daadkii naqaaday iyo isbeddelkii qiimaha lahaa eed aad maaragtay reer Gabiley hormood ka ahaayeen, kiibaa maantana muuqda. Waxaad maantana adkaynaysaan wixii Kulmiya qabtay, sidii loo sii adkayn lahaa baad maantana adkaynaysaan. Waan idinku mahadaynaa sharafta iyo karaamada aad muujinaysaan. Sidaa la sheegayna, maanta waxa weeyaan labadeeda musharaxba halkana ka soo wada jeednaa, Gabiley baan ka soo wada jeednaa labadeeduba. Ninku qof walba oo dhashay aabbihii hooyuu leeyahay. Aabbuhu waa mar, hooyadu waa saddex. Dee ninka hooyadii halkan tahay markaan Boorama iyo tahay Gabiley, dee Gabiley baanu ahay, hooyadii baa halkana, oo muxooyadii baa halkana, oo awowayaashii baa halkana. Markaa sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta nasiib baa keenay inay isku raacno laba nin oo reer galbeeda inaan hoggaankii Kulmiye uu sharaxanahay. Anaan rajaynahay, waxaan Ilaahay ka baryay inaan ku guulaysan doonno, laakiinse waxaan noqon doonnaa mishiinkaa jiidaya Somaliland ee madaxa hore. Waxaa la yidhi gaadhiga, saa uu sheegay guddoomiyuhu, mishiinkeena xagga hore yaallaa gaadhiga intaa leeg jiidadee. Waxaa laga rabaa, culays baana fuulaya aad iyo aad u qiimo badan iyo xil gaara in ummadda reer Somaliland aan sidaa u midayno, meel iskugu keenno, cadaaladooda ka shaqayno, horumarkooda ka shaqayno. Taasaana saaran maanta annaga, haddii Ilaahay noo guuleeya hawsha. Idinkuna waxaad noo garab galaysaan sidaa maanta muuqata iyo si ka sii fiican inaad maalinta codka aad noogu gelbisaan, iyadoona wax dareena ama shiki aanay igaga jirin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, maanta o dhan baad taagnaydeen. Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.